رب العالمين. الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. والصلاة والسلام على نبيه الذي عرج به إلى السماوات العلى وإلى سدرة المنتهى،
وعلى آله نجوم الهدى،
وأصحابه الذين صدقوا مسراه حين كذبته العدا. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. صدق الله العظيم. Walaalayaal, waxaa sharaf noo ah, wax lagu farxo ah, inaan caawa joogno oon kasoo qayb galayno meel laysugu yimid, dad muslimiin isugu yimaadeen, ayagoo meeshaa ku oogahaya oo ku muujinahaya nicmadaa weyn oo Ilaahay iyo xaadisadaa weyn oo dhacday oo mucjizaadka nebigeenna ka mid ah salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, oo al Israa walmicraaj lagu magacaabo, in bulshada looga faa'iideeyo oo la xusuusiyo nicmadaas waxay u taagnayd iyo ayadu waxay ahayd iyo xikmadaha Ilaahay uu uga dan lahaa markuu nebiga suuban mucjizadan uu ku fulinhayay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Saa darteed waxaa dhacday oo xaadiso dhacday ahayd, xaadiso weynna weliba ahayd oo mucjizaad ah oo yacni khayru caadi ah ahayd, in nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi la dheelmiyey, waana midda israha laga wado, al Israa, in samaawaadka nebiga suuban la korsiiyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, waana midda micraajka laga wado. Dhacdadaas marka waxay dhacday mar aan dhihi karno waxaa xilligan laga joogaa 1448 sano mar la dhihi karo baa laga joogaa bay dhacdadaasu dhacday. Waayo, waxay dhacday nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi oo Maka jooga, oo xilligii nebinimadiisa adduunyada uu nebi ku ahaayo nebinimadiisa uu ku shaqaynahayay ugu yaraan 10 sano ay kasoo wareegtay. Markuu 10 sano nebiga suuban dadka ugu yeerahayay diinka oo Maka uu joogay ugu yaraan 10 sano, ha la isku khilaafsanaado sanadka tacyiinkiisa iyo in la cayimo. Waa dhacdo Maka intii la jooga nabigu joogay dhacday, uusan soo haajirin oo Madiine usoo haajirin. Waana dhacdo intii nebinimada iyo wadiifadaas uu nebiga suuban dadka ugu yeerahayay markay 10 sano ugu yaraan kasoo wareegtay bay dhacday. Waxayna u badan tahay baa layidhi sanadkii 11aad oo ka bilaabata nebinimada, ka bilaabata nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh inay dhacdadaasu dhacday. Dhacdadaas waxay isaga koobnay laba shay. Mid waxa weeyaan waa Israa, dheelmin nebiga la dheelmiyey. Maxaa laga wadaa marka israha? Israha waxaa loola jeedaa nebiga suuban intii la kaxeeyey oo Maka uu ka tegey inuu Baytulmaqdis tegay habeennimadaas, waana isla habeen gudihiisa. Micraajkuna wuxu weeyaan in nebiga suuban intii Baytulmaqdis laga kaxeeyey samaawaadka la korsiiyey, uu ta koobaad gudbo oo ta labaad gudbo oo ta toddobaad uu gudbay oo jannada uu tegey oo naarta uu nebiga suuban soo arkay oo jannada uu soo arkay oo Sidratulmuntahaa nebiga suuban uu gaaray salawaatullaahi wasalaamu caleyh, u dhaafay. Dhacdadaas marka waa dhacda mucjizaa labaduba. Mucjizo maxaan ka wadnaa? Waxaan ula jeednaa waxa khayru caadi ah weeyaan. Inay khayru caadi yihiin see ku suuraysan karnaa? Israha marka hore aan kasoo qaado. Israha maxaan idhi? Nabiga suuban baa waxaa laga qaaday Maka, habeennimuuna wuxuu tegay Baytulmaqdis. Baytulmaqdis intee bay marka Maka u jidhaa weeyaan su-aashu. Baytulmaqdis Maka waxay u jidhaa markii xagga maylka loo eego waxay u jidhaa 386 bay u jidhaa. Markii xagga loo eego waxaan ka rabaa kilomitirkeeda, waa 1235 kilomitir bay Maka u jidhaa Baytulmaqdis ama Almasjid Alaqsa, 1235 kilomitir.
Meesha saasa intee marka loo socon karaa? Markii haddeer waxaan hormaray la haysto, inteebaa meeshaa loo socon karaa? Waa meel aad u kala fog. Marka socodkaasu muxuu noqonayaa xilligaas weliba joogay aan tashiilaadka hadda la haysta aan la haysan, wuxuu noqonayaa waa socod khayru caadi ah buu noqonayaa. Sidaa darteed waa mucjiza weeyaan. Midda kaleeto, nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaan idhi samaawaadkan oo dhan buu nebiga suuban u dhaafay. Horti samaawaadku intay jiraan inay iyana khayru caadi tahay wax muuqda. Samada noogu sokaysa waxaa ku jira dayaxa iyo bisha aan naqaanaa, samadaan ugu sokaysa ku jira. Dayaxana hadda waata lagu hayo, waa la tagaa. Ilaa dayaxu waa uun sida dhulkaas oo kaleeto weeyaan oo ka uun dabeecad duwan. Waa muxuu ahaayey, waa la tagay baa hadda waata lagu sheegay. Qolada tiri waa tagnay, inteebay u socotaa? Aan isweydiino. Hadda xilligan la joogo oo aalooyinkan la hormaray la haysto, waxay u socotaa 3 maalmood. Adugu waxbaa raaca 3 maalmood. Dayax gacmeedyada la diro, maraakiibta la diray, hawada loo diraa, mar dhulka laga daayo, kuwa loo dira qamarka waxay ku gaari karaan, isagay dushiisa ku deganayaan ma ahan, heeladkiisa waxay ku geli karaan waa 3 maalmood bay kusoo socon karaan. Weliba waxbaa dheeroo 3 maalmood soo 72 saac ma noqoteen, 75 saacadood buu heeladkiisa ku geli karaa. Intuu asaga ku degtaa muddo kale qaadataa. Nabiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa samadan koobaad dayaxa waxaa laga sheekaynayaa. Haddaan warkaan hadda la sheegaya fiirino, waxaasoo dhan baa nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhaafay. Sama kastoo mid kasta intaa usii uu sii dhaafay. Marka isla hal habeen baana waxaasu dhaceen oo dhan. Marka arrintaas arrin mucjizaa khayru caadi ah. Arrintaa inay dhacday maxaan ku ogaanaynaa? Waxaan ku ogaanaynaa sideeda horta mustaxiil uma ahan, arrin mustaxiila arrintaasu maaha. Cid runteeda la hubaana sheegtayoo waa Allah iyo nebigiisaa sheegay salawaatullahi wasalaamu. Warku hadduusan sidiisa mustaxiil u ahayn oo caqliga uga hor imaanayn, inuu jiro iyo in kale maxay ku xiran tahay? Waa cid aad ka rumaysataa inay kuu sheegtay ama adigu indhahaaga aad ku aragtay. Cid marka saadiq ahaa warkan sheegtay, siduu Ilaahay u sheegay Israha qaybtiisa Qur-aanka uu ku sheego, wuxuu yidhi: "Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa alladii baarakna xawlah." Inuu masjidulxaraamka oo Maka Ilaahay nebiga suuban laga dheelmiyey, Masjidul Aqsaana la geeyey, leylan waana habeen keliya dhexdiis. Waxaasoo dhan Qur-aankii baa sheegaya.
Qofkii marka inkiraa, maadaama Qur-aankii uu ku soo arooray, isaga wuu gaaloobahayaa Israha.
Middan kaleoo micraajka axaadiis badan baa ku soo aroortay. Cid diidan oo islaamka dadka sheegtaa ka miduhu way jirtaa, laakiin waa cidaan islaamnimadeedu markaas la duri karo bay noqonaysaa. Waa gaalo ma lihin, laakiin waa dad mubtadicaa dadka inkiraya, laakiin dadka ahlu xaq ah waa arrintaa waa qisan. Mucjizadaha marka saa u dhacday, xikmadda looga dan lahaa baan u gudbahayaaye, maxay tahay xikmadaha looga dan lahaa? Waa badan yihiin, culummaduna aad bay u sharxaan, waana wax muuqda marka loo fiiriyo taariikh ahaan xilliga ay ku soo aaday dhacdadaas. Saa darteed waxaan soo xiganayaa hadal hadda ka hor uu yidhi Sheekh Maxamed Macalin, Allahu naxariistay, sheekhii la yaqaanay, mashaa'ikhdaydana ka mid ahaa. Hadda ka hor asagoo saan oo kale xaflad ka hadlahayo wuxuu yidhi: markii nebiga suuban salawaatullahna waracaana warkaan, laakiin cilmiga barakadiisa, min barakati alcilmi caswuhu ilaa ahlihi baa la yidhi, oo cilmiga barakadiisa waxaa ka mid ah inaad qofkii aad ka maqasho u nisbaysid. Wuxuu marka yidhi, markii nebiga suuban dhibaatadu ay ku badatay, waxaa la ogyahay nebiga suubanu dacwada uu dadka Ilaahay ugu yeerayay, u naseexaynahayay, wadiifadaasna uu gudanahayay, dhibaato badan nebigu inaa kala kulmay baa shay iska caana ah, oo dhibaatadaasu cid awoodi kadho bini aadanahu ay soo martayna aan la arag, cid awoodi kadhana aan la arag, isagana Ilaahay u sakhiray. Dhibaatooyinkaasu intii ay ku dhacahayeen oo dhan waxba waxbay ka roonaayeen. Waxaa joogay nebiga suuban adeerkiisa Abu Daalib ahaa oo aad u difaaci jiray, sida taariikhda lagu ogyahay. Waxaa joogtay Ummunaa Khadiija, hooyadii muslimiinta oo Khadiijo ahayd bintu Khuwaylid, oo la ogay siday nebiga suuban u dejin jirtay salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maalkeeda iyo nafteedaba ay ugu huri jiray. Markaasaa sanadkii 10aad markii lasoo gaaro, nebiga suuban Rasuulnimadiisii ka soo bilaabatay, nebinimadiisii ka soo bilaabatay, baa labadoodiiba dhinteen mar isku dhow, baa labadiiba dhinteen. Waxaa isku bannaanaaday nebiga suubanoo qoladii awalba dhibaysay marmar ciddii ka difaaci lahayd meesha ay ka baxday, iyo markii uu guriga yimaado ciddii dejin jidhana meesha ay ka baxday. Masaa'ibtii marka waa kusii badatay nebiga suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebiga suuban Ilaahay wuuna dheelmiyey, Suuratulkahfina Ilaahay waa ku soo dejiyey. Suuratulkahfi marka lagu soo dejiyey waxaa lagu tusinaya laba qiso baa ku jira. Midu waxay ka qisaynaysaa Nebi Khadir iyo muxuu ahaayey Nebi Muuse wixii dhex maray. Qisadaasuna waxay muujinaysaa waxay sidu markaan kuugu muuqanahayaan inay ka bedelnaan karaan oo si kale oo ka bedelan wax noqon karaan. Ilaa dhacdooyinkii sida muuqaalkooda Nebi Muuse ka diday markay Khadir dhex martay oo Khadir samaynayay, kadibna si kaloo la aqbali karo isu bedelay baa qisadaas u sheegaysa. Saa darteed nebiga suuban markii lagu soo dejiyey suuraddaas oo qisadaas ku jira, waxaa loo tusinaya dhibaatada hadda muuqata inay wuxuu ka bedelnaanahayaanu faraj weyn oo soo socta. Midda labaad oo suuraddaa ku jidhana waxay ahayd in looga sheekeeyey nin boqor ahoo Dulqarnayn la yidhaahdo adduunka dhan milkiyey, oo lagu tusinaya nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi Ilaahay awooddiisu inay heerkaas gaarsiisan tahay oo diinkiisu intii ninkaa boqortooyadiisa gaadhaniyo in ka badan uu gaarayo. Midda saddexaadna waxa weeyaan nebiga suuban in la dheelmiyey oo la marti qaaday, jannadii la tusay, malaa'ig muxuu ahaayey malaa'igtii u safatay soo dhoweysay, ambiyadii oo dhan la isugu keenay, uu Baytulmaqdis imaam ugu noqday, darajada Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay in la tusay. Ilaa haddii aad aragtid sida maaragtay aad qiimo uga leedahay ciddii aad qiimo ka rabtay, wixii kaloo ku dhiba waxooda kuma xanuujiyaan. Saddexdaas sababood baa markaas bay mid ka mid ahayd oo nebiga suuban xaasilka uu yahay in lagu dejinayo salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Annagoo marka saddexdaas ka ambaqaadayna, midda ugu dambaysa oo ah israha ku saabsan, laba shay baan marka uga hadlaya israha iyo micraajka. Labada shay midkood waxa weeyaan nebiga suuban karaamaadka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay iyo tacdiimka Ilaahay u hayo iyo waxa Ilaahay u keydiyey asagay ummadiisa iyo darajaynta la darajaynayo baa halkaa Ilaahay ugu muujiyey. Jannadii baa Ilaahay tusay, malakuutkiisii iyo cajaa'ibtiisii baa Ilaahay tusay, Ilaahay daatadiisii buu nebiga suuban tusay oo wuu arkay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Ambiyadii oo dhan buu usoo fayliyey oo imaam u noqo uu yidhi. Malaa'igtii baa meeshuu tagaba kusoo dhoweynaysay, Jibriil baa la saaxiibay. Markii dambe uu Jibriil meesha uu nebigu u socdo gaari waayo, uu yidhi ma awoodo inaan halka anigu dhaafo. Waxaa la tusiyey khalqiga dhan midka ugu darajada badan inuu yahay, ilaa agtiisa ugu darajada badan. Middaa marka qisada aan ka qaadanaynaa waxa weeyaan nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi inaan darajayno oo nebigeenna suuban tacdiimino salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Tacdiimka aan nebiga tacdiiminaynaa xuduud buu leeyahay. Xuduudda u dhiganu maxay tahay? Waa hal mida xuduuddaas, waa inaanan addoonnimo wax ka baxsan nebiga aanan ku sifaynin oon sifo ilaahnimo aanan siinin salawaatullaahi wasalaamu calayh. Saa daraaddeed nebiga iyagu waxa wax nooleeyaa waa Allah keliya, waxa wax dilaa waa Allah keliya, waxa wax anfacaa waa Allah keliya, waxa wax dhibaa waa Allah keliya. Cidda awoodda lohay ku aruursan tahay waa Allah. Awoodda Ilaahay lalama leh, shurko lagulama aha, looma kaalmeeyo, cidna kaalmo ugama baahna. Cid waxa uu Ilaahay awooddiisaahu leeyahay uu awoodo ayadu qaban kadhoo la istiqlaali kadhoo kaloo lahuna ma jiro. Waxaa intaa ahayn nabigeenna suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi wax kastoo cidaan Ilaahay ahayn ku sifoobi kadho, addoon cid uu ku sifoobi kadho oo kamaal ahoo wanaag ah oo Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi aan la siiyey keliya ma ahane, cid kastoo la siiyey uusan uga kaamilsanayn ma jiraan salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Kow, nabigeenna suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi wax kastooo khayraho Ilaahayna siiyey oo adduunka nagu siiyey, caafimaad hadday tahay, hadday nabadgelyo tahay, hadday caqli tahay, hadday waxgarasho tahay, wax kastoo nicmaahu adduunu Ilaahay bixiyey oo na siiyo, wax kastoo nicmaahu aakhiro ku saabsan oo hadday iimaan tahay ah, iyo haddii ay tahay muxuu ahaaye macrifo iyo aqoon haddii ay tahay ah, hadday hanuun tahay ah, hadday dhowrsanaan tahay ah, Oo Nebi Maxamed sababtiisa Ilaahay uusan noo soo marin ma jiraan, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadalkaasuna waa hadalkii Imaamu Shaafici yiri, nusuustii xuruuftiisa weeyaan uu kitaabkiisa Risaalada ku yiri, ama muqadamada haddaad tidhaahda kitaabkiisa Umka la yidhahda. Wax kastooo nicmaha kusoo gaara Nebiga suuban baa waasita. Saa daraaddeed Nebiga suuban inaan weynayno gaayata tacdiimin yucadamu bihaa makhluuqun, tacdiim midda ugu sarraysa laakiin ku qaydan midii makhluuq lagu weynayn kara ah oon sifo ilaahnimo ahayn baa waajib nagu ah nabigeena suuban salawaatullahi wasalaamu caleyh. Halkaa marka wax yar baad arki kadhaa haddaad muxuu ahaaye baraha bulsho aa fiirsid arrintaa, waxaa dareemi kadhaa xoogaa in khalal yaru dadka uga jiro. Dadkuna iimaankoodana ma nibca, islaamkoodana ma nibca, nebigoodana ma nibca salawaatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin wax yaroo tasaahula baa dhacay. Tasaahulka waa dhici kadhaa inay wadaadda sababaan, laakiin waa arrin khatarteeda leh. Kuwaasaan rabaa marka dhowr qodob inaan uga baraarujo. Tasaahulyaalka dhaca waxaa ka mid a, waxaan arkay in Soomaaliyahoo af Soomaaliya ku hadlaya oo nebiga suuban qabrigiisa jooga oo fiidow iska duubaya. Markaasay waxay leeyihiin nebiga suuban baan joognaa qabrigiisa. Hadda nebiga suuban waxa laga hadalkaa inaan ka qalda waa dhici kadhaa, laakiin qaarkan xusuusanahay baan jasminayaa. Nebiga suuban asagaan u ducaynaynaaye, haddee annagu inaan wax uga baahannahay ma ahan inay cibaaradii saas ahayd, inaan wax uga baahannahay ma ahan. Cibaaradaasaan si fiican hubin, laakiin midda kalean hubaayo waa laga yaabaa ciddii aragtay waa maqasho waa ii saxda. Laakiin asagaa nebiga suuban duca naga raba, isagaanu ducaynayna. Arrintaas marka waa arrin qalad, waa arrin tusinaysa in xoogaa tasaahul u galo nebiga suuban tacdiimkiisa. Tasaahulkaasna waxaa dhici karta in wadaadda sababeen. Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu annaga nooga baahan yahay ma jiraan. Ilaahay uma baahna melihi, nebiga suuban Ilaahay buu u baahan yahay, laakiin Ilaahay baa darajeeyey. Ilaahay baa u ballan qaaday inuu dunuubtii uusan dunuub lahayn. Ilaahay baa u ballan qaaday inuu asaga muxuu ahaayey jannaatulfirdows laclaa. Ilaahay baa u ballan qaaday. Wax alla waxaan samaynayno camala asaga camalkiisa weeyaan, darajaadkiisa ku kordhaya. Waxuu annaga nooga baahan yahay lama arko. Wax alla aan u fiirsanaya, wax kastoo naloo diray nebiga ma ku sallinaynaa? Bal aan fiirino, war igu salliya aan darajo ku gaaray miyaa nebiga suubanna leeyahay? Maya, adinkaa wax ku helahayuuna leeyahay salligayga nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu nebiga suuban leeyahay: man sallaa calaya mara salla allahu calayhi biha cashra. Qofkii mar igu salliya Ilaahay baa 10 kula salinaya. Adaa wax ku helahaya oo wax ku raadsanaya. Camal kastoo naloo diro nebiga suuban ku saabsan annagaa wax nala ku gaarsiinayaa ee nebigu annaga nagama uu rabo, wax nogama baahna. Waxaa marka khatar ah inaad Nebi Maxamed aad kor tagtid qabrigiisa salawaatullaahi wasalaam, uu nool yahoo ku maqlayo, sida xadiiska saxiixa ku soo aroortoo salaamta aad salaamaysa uu kaa radinayo, haddana aad tidhaahdi isagaan u ducaynaya, wax ugama baahni. Waa doqonnimaday ka mid tahay khasaarada. Nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu adiga ku yidhaahdo wacalaykum assalaam, maxay kugu kacaysaa oo qiimo ah oo afkiisa uu kaa leeyahay oo dhegiisa kugu maqlahayo oo ducadiisu mustajaabo ay tahay? Waa nebigii intuu Cumar ibnu Cabdilcasiis imaamka la yidhaahdo oo taqaaneen oo taabiciga ahaa, khaliifadii islaamka oo caadilka ahaa, reer Dimishiq ahaa. Dimishiq buu joogo. Dimishiq oo Maka u jidha 100 u jidha 1050 kilomitir u jidha Maka, Madiina u jidha. Madiina waxay u jidhaa 1050 kilomitir. Ayada iyo Qaahira iyo Baqdaad, Ciraaq baan sheegayaa, isku in bay u wada jiraan 1050 kilomitir. Buu intuu nin faras u soo dhiibo oo uu soo saaro buu dhihi jiray intaad nebiga qabrigiisa tagtid ugu soo salaam salawaatullahi wasalaam. Intuu halkaa ka soo diro, adigoo nasiib Alla kuu siiyey inaad tagtid, muxuu danaynayay? Salaamtaa intii la gaarsiiyo inuu nebiga suuban salaamtaa u radiyo danaynaya. Inaa marka intaa qabrigiisa joogtid tira isagaan u ducaynaya, maxaa tahay aad u ducaysatid? Adaa darajo ku raadinayay. Taas inay ku agmarto waa khasaaro. Waa nebiga intay u yimaadaan salawaatullaahi wasalaamu calayhi yuhuuddu intay u timaado, ayagoo aan rumaysnayn ducadiisa inay mustajaabo ogaayeen, inay mustajaabo tahay iyagoo og, bay waxaa la yidhi yatacaadasuuna cindah, agtiisa hindhiso isaga keeni jireen, hindhiso bay iska keenhayaan. Maxay ka rabaan? Inuu yidhaahdo yarxamuka Allah. Ayadaa wax ugu fadhido ayagu raadinaya, waana kuwii gaalada ahaan rumaysnayn.
Sababta qofka uu asagu yidhahdo yarxamuka Allah uu nebiga suuban leeyahay salawaatullaahi wasalaamu calayh oon ducadiisa la radinin, maxay ugu kacaysaa? Nebiga suuban ma dhihi jirin salawaatullaahi wasalaam, kuma dhihi jirin. Nebigii saas ahaa marka intaa tagtid oo nebigii ciddii salaanta uu ka radin waayo, sida aad ku taqaaneen Kacbu bnu Maalik iyo raggii uu ka haajiray, ay adduunku cariiri ku noqon jiray, oo Ilaahay tilmaamo yiri: wadaaqat calayhim alardu bimaa raxubat, dhulka waasac ahaabaa cariiri ku noqday. Arrintaasu marka waa arrin khatar ah. Waxaan kaloo arkahaya ayadoo alla leeyahay annaga hebel baa nebi noo ah. Hadda adduunkan fitnadan socota, hebel miyaa la taabta? Annaga nebigaygii baa la taabtaa, isagaa nebi noo ayadoo le waa lagu tacdiimin tegaya. War Nebi Maxamed goormuu saa u sahlanaada salawaatullahi wasalaamu caleyh? Arrintaasu waa arrin khatarteeda leh, islaamkuna inay ka digtoonaadaan baa la rabaa, inaysa fududaysan baan. Waxaas waxaa dhici kardha inay wadaadda sababeen oo nebiga suuban dhinaciisa tasaahul ka muujinaya. Way u qasdahayaan melihi, aasahlataan bay leeyihiin melihi, laakiin cibaara qofka ka imaanaysa tasaahulkii ka muuqan kara. Haddaan ku yidhahdo nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi injir buu lahaa, marka anigu aan dadka ka dhex idhaahdo, maxaan u muujiyey? Bulshada aan ku leeyahay injir baa madaxiisu lahaana, hadda ma ogi cibaarada in saas loo yiri, laakiin waan maqlaa cibaarada. Injir baa madaxiisu lahaa bulshada aan ka dhex leeyahayna ay isku caydo injirta, inaan ka dhex idhahdaa maxay ku kacaysaa? Qof nas gudanayana aanan ahayn oo ilaalinahayo asagii xallinayana aan ahayn oo nas injir nebiga ku sheegayaa laga yaabin in lasoo xiro kelimo ixtimaali ka dhah. Yafli tafli, gabar la yiri tafli ra'sa, madaxiisa bay wax falyi la yidhaahdo ku samayn jiray. Faligaasu muxuu yahay? Injir bay ka baaraysay. Lafdigu ma diidayo, laakiin miyuu ku cadiya? Kuma cad. Haddiise lagu yidhaahdo injir baa laga baarahaya, inay ka heshay miyaa laguu sheegay mise inuu lahaa baa laguu sheegay? Waxaan ka wadaa wixii nas cad haddaysan ahayn oo kugu kalifahaya, waayna waxay ku kacayso bulshada dhexdeeda la ogyahay, waxay ugu kalifaya maxay? Markii intii waxaas bulshadu ka kacdo haddana aan ka garaabi waayo oon idhaahdo kelimadu waa aqbali kadhaa, war hadday aqbali kadho, intaasoo macnay aqbali kadhaa, kan maxaa ku doonta? Waxaasoo kale bulshada markay ayaan ku dhex socsocdaan tasaahul baa ka imaan kara. Marka arrintaas waa in baraarug loo yeesho oo wixii aan nas markaas soo arooray kugu qasbayn, xalkoodii aada raadinayn, iihaan bulshadii dhexdeeda ka yeelan kara, waa ina laga digtoonaado, wadaadadu ka digtoonaadaan. Midkii waxaasoo kale ka dhacaana inuusan nafta ag dhigin, inuusan ku mintidin baa la rabaayo. Waxaasoo kaleeto uu iska fogeeyo, ka cudur daarto, inaysan sax ahaynna ummadda u sheego. Bal maanta waxaa xadiidkaas qariib maanta waxaa ah xadiidkaasoo kale waxaa maanta ka faa'iidaysta haddaa adinku wax baartaan, dadku waxbuu wada akhriyaaye. Gaalada nimanka muxuu ahaye gaalada ahoo nebiga suuban iyo diinka islaamka dira baaba intay asaga soo qaataan yidhaahda injir buu lahaayo nin isnadiifiya ma ahayn. Maanta qof islaama marka inuu arrintaas oo arrin ku kalifaysa aan la arasaan soo sheego nasaw ah, arrin laga fiican yahay. Tasaahulku marka meelahaasuu ka bilaaban karaa. Waxaa marka usoo jeedinayaa bulshada islaamkaana nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi wax kasta oo iihaam yeelan kara inaysan kula dhiiran salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wax kasta oo tacdiim ah daliil khaas oo ku soo arooray aysan u ahayn oo xuduud bini aadamnimo aan dhaafiisnayn oo nebiga lagu tacdiimin karana inay ku tacdiimiyaan. Wadaadadana waxaan usoo jeedinayaa kelimaadka iihaamka leh, bulshada dhexdeeda iihaamka ku leh, nas gooniyahoo ku soo arooray uu ku kalifayo inuu marana aan la arag, in la iska ilaaliyo. Midda kaleetoon rabaa inaan taa uga gudbo waxa weeyaan, nebiga suuban markii la dheelmiyey salawaatullaahi wasalaamu calayhi, maxaa niri? Waxaa la tusiyey darajaadkii uu nebigu Ilaahay agtiisa uu ku lahaa baa la tusiyey. Darajaadka marka qofka la tusiyo oo la yidhaahdo heer baad gaadhay oo heerkaasaad agteeda ka joogtaa, aqoonsi soo lama siiyo wax aqoonsi ah. Annagu aan ka soo qaadna dhaqankayaga, qof baa wax bartay, waa dadaalay, waa qalin jibi, soo lama karaameeyo, xaflad looma sameeyo. Xafladdan marka loo sameeyo heerkan uu gaaray shay aqoonsiyahoo u qalmoo la leeyahay waxaasaad ku mudatay qaado, soo lama siiyo. Aan isweydiino, nebiga suuban markii karaamaadka lasoo tusay agtiisa Ilaahay uu ku leeyahay, maxaa nebiga shahaado loo siiyey oo caddayn loo siiyey oo nuxurkii waxaasu ay noqdeen? Waxay ahaayeen waxaasu asalawaatu alkhamsu, salaadaha shantaa ay waxaasu ahaayeen nebiga suuban lasoo siiyey salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Salaadaha shantaahu marka waa shahaadadii tusinaysay kamaalka Uu qof kaamil noqdo, adduunyadiisana uu ku kaamil noqdo, aakhiradiisana uu ku kaamil noqdo, baa salaawaadaha shantaahu markhaati markaa. Waxaa marka fiirinaa isagoo nebiga kurbaysan oo waxa aan soo sheegnay ay hayaan baa la dheelmiyey, salaadahana la soo siiyey. Salaada maxay ka dhigan yihiin? Waxay ka dhigan yihiin kurbada ku haysa ayagaa baabiinu ah. Salaadahan kurbada ku haysa ayagaa baabiin. Waxay ka dhigan yihiin hadday saasoo kale kugu dhacdo oo kurba kugu timaado, waa kan xariirkaad igula soo xariiri lahayd, waa kan weeyaan waxaad igula soo xariiri. Waxay ka dhigan yihiin haddii aad rabtid inaad muraad gaadhid, ama mid adduunyo ama mid aakhira ha noqdee, waa tan wasiiladii aad ku gaari lahayd. Inay arrintu saas tahay waxaa ku tusinahaya nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi salaadaha cibaadaadka aan qabanno qaybta ugu badan buu ka dhigay nebiga suuban salawaatullahi wasalaamu. Wax salaad ka badan oo cibaadada la qabto ma aragtay. Waxaa lagu yidhi culummadii qofba suu yeeli jiray, kuwaa maalintii 24-ka saa waxay tukan jireen 1000 ragco, kuwaa 2000 oo ragco tukan jiray, kuwaa ka badanaya, kuwaa ka yaraynayay. Maxaa yeele nabiga suuban baa muxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi: asalaatu khayru mawduuc. Shay mawduuc aho meel camal lagu qabto, salaada ayaa ugu khayr badan camalka la daa'ima, asagaa ugu khayr badan baa nabiga suuban yidhi salawaatullahi wasalaamu. Saa daraaddeed markii nebiga suuban dhibkaasu gaaro oo salaadaha la soo siiyey, kurbadii nebiga suuban waa daysay. Muxuu yidhi marka? Jucilat quratu cayni, jucilat quratu cayni hee fi salaah buu yidhi nabiga suuban salawaatullahi wasalaamu. Faraxayga dhan salaadaa la geliyey buu nabiga suuban. Markii dhibaata kugu timaado oo kurbadu kaa faydanta, see u faraxdaa? Soo ma faraxdid? Faraxayga salaadaa la geliyey nabiga suuban salawaatullahi wasalaamu. Markuu nebiga suubanu kurboodo muxuu samayn jiray? Kaana idaa xasabahu amrun baadara ila asalaah, xadiidkii saxiixa. Nabiga suuban wuxuu ahaa idaa xasabahu amrun, amar hadduu murug geliyo, baadara ila salaah, muxuu qaban jiray? Horay buu salaad ka geli jiray nabiga suuban salawaatullahi wasalaamu. Kurbadaa nabiga suuban ku faydi jiray. Wax kastaoo khayr ah oo marka la rabo, xaaje haddaad leedahay, salaatulxaaja lagu jiray. Haddaad arrin tashiti rabtid oo leedahay bayo arrintaa ma yeelaa mise waa iska daayaa, salaatul istikhaara laguu jidey. Haddaad safraysid, salaad tukaa lagu yidhi, laba ragca tukaa lagu yidhi. Haddaad masaajidka soo gashay, laba ragca tukaa lagu yidhi. Meel haddaad timaadid weligeed aan lagu cibaadaysan, laba ragca tukaa laysan meeshaas cibaadadeedii. Yacni waa asalaatu khayru mawduuc, waa shayga uu qiimaha badnaa oo camalka lagu daa'imo weeyaan salaadu. Cid kastoo nebiga xal usoo doonata salawaatullaahi wasalaamu calayh muxuu amri jiray? Salaaduu amri jiray. Cid baa u imaanaysa, xadiid qisadaa taqaanee, oo intuu nin u yimid indhoolaha nebiga suuban, qisatu xadiisu Dariir, qisatu Dariir, buu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, waan indhala ahay, ilahay aragga inuu socdiyo igu duceey. Haddaa rabtidna waa sabraysaa, iyadaa kugu khayr badan, haddaa rabtidna waa kuu ducayn. Rasuulka Ilaah, Ilaahay ii bari. Muxuu nebiga suuban ku amray? Tuko oo weysada wanaajiyo, laba ragca tuko, kadibna ducadaa taqaaneen oo ducadii istiqaasada iyo tawasulka isugu jiray waa tii nebigu amray. Muxuu nebigu uga bilaabay? Salaad tuka buu nebiga suuban, salaad buu u diray salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waxaa ninkii aad taqaaneen oo nebiga suuban khaadimkiisa ahaa oo caanka ahaa, muxuu ku yidhi nebiga suuban? Nebigu u khidmayn jiray. Marka waan fakeray, nebiga suuban buu u yimid, su-aal buu marka weydiistay qariib ah buu nebiga suuban weydiistay oon caadi markii uun dadku la qabsan. Muxuu weydiistay? Wuxuu: yaa rasuul Allah, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada inaan kugula saaxiibaan rabaa buu yidhi, saasaan kaa codsanayaa nebiga suuban salawaatullahi wasalam. Nebiga suuban riwaayooyinka qaarkood waxaa la dhahaa wuxuu yidhi: awa kayra daalika, warkaas waxaan ahayn ma weydiisanaysaa? Laba arrin culus. Mayuu yidhi, wax kale ma weydiisan. Waan fakero, waxaan isiri wax kastoo adduunyaa haddaa heshid waan u dhammaanayaan, adiguna waa dhimanaysaa aakhirkaaga. Shay marka maanta kaaga qiimo badan Nebi Maxamed inaad jannada kula saaxiibtid ma jiraan. Nebiga suuban ninkaa muxuu ku yidhi? Balaan u fiirsan markuu arrintaa rabay inuu ballan qaado. Horta nebigu afcal, waan samayn buu yidhi, waan samayn. Saa Ilaahay baa siiyo, asagaa qaybinaya waxa Ilaahay dadka siinay. Waacinnii calaa nafsika bikathrati sujuud, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin adna ii kaalmeeyo si darajadaas aan Ilaahay kaaga dalbo loona helo, salaada badinteeda igu gacansii baa nabiga suuban ku yidhi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Salaadu marka shay kastoo aan rabno inaan qabanno, salaadda aan tukano.
Muhiimadda aan caawa ka leeyahay xafladda waa intaas. Salaada waxaa lagu gaarayaa xumaantii bay kaa ilaalinaysaa. Waxaad ogeydeen in Ilaahay Qur-aankiisa ku leeyahy: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Xaajadii bay salaadu kuu gudaysaa oo kuu soo dhoweynaysaa. Kaana idaa xasabahu amrun baadara ila asalaa. Waxay ku gaarsiinaysaa darajaadkii aakhiro. Waa ka Nabiga suban le: acinnii calaa nafsika bikathrati sujuud. Shay kastoo markii aad rabto shayga doorkiisa inaad raadisid, baad ayada doorkii ku raadinaysaa. Salaatul istikaara intaad tukatid baad ducadeeda akhrisanaysaa. Furaha aan marka haysanno oo aan rabno kurbadeedana maashaysa inaan ku faydno waa salaada. Markay dhiilaya cadow col soo dhaco, mayaasiin maan akrinaa? Haa, waa sax, waxun maaha, waa loo baahan yahay, laakiin aan isamarnoo dhahno: war salaada, war salaada ahle. Markii danu ay kugu timaado, ma hebel baan aadaa, ma hebel baan aadaa, ma hebel, dadka lagama maarmo, yaan la aadin, awal baa cidna ka hadlay. Laakiin horta bal salaada gal, fura Ilaahay kuu rogayaa, meesha Ilaahay kuu diro. Markaa kadib salaatul xaaja tuko. Fahma xumaa kugu timid iyo xanuun baa kugu yimid iyo waxay rabaan ha ahaadee, salaada aan galno. Waxaa hadda ka hor uu kitaabkan Taariikhu Baqdaad aan ka akhrinahay, wuxuu yidhi nin culammadii horaa dadka ahlullaahiga ahaa baa meeluu joogaan yimid. Markaasuu raggii la joogay buu dhibaato aad daran buu u sheegtay. Markaasay u sheegeen wadaadku iyo ninkaan saan ahaysa. Mar alla markii loo sheegay buu salaad iska galay. Salaadii waana dheeriyey salaadii, dabadu iska haya, kaba bixin. Waxaan nidhi damba kamale ninkii islaamka ayoo dhibanaa, damba kama uu lahaa. Maruu salaadii uu ka baxay oo mid kale raba inuu bilaabo baa li: war ninkan masaakiinka ma danka lahayn oo soo hawshiisii maaha waxaan ku jiraa, ma hawl kalaan baxayaa. Salaadii buu haddana isaga noqday. Intuu salaadii ku jiraa intay qolo u timid bay marka waxay u keentay waxaan la malayn karin oo qofba aan la siin. Salaadii intuu ka baxay bii: war qaado alaabta, qaado. Yacni xaajadii salaadu ayada wax walba noogu gudbaya, kor walba inaan fiiraya salaada. Marka annagaa iska dayacnay, annagaa iska fogeynay. Midii waajibkaa khushuuceedii baa nagu yaraaday, ilaalinteedii baa nagu yaraatay, tii kale waa iska ihmaalinay. Wax alla waxa xaajaan naga xaniman, waxaan isu dardaaramaynaa inaan salaada aan ka gudanno, ayada aan ka raadinno. Muhiimadda isra ugu muhiimsan oon ka helnaana waa ayaga. Waxaan kusoo khatimayaa, hadda ka hor baa waxaa iga sheekeeyey sheekhayga Sheekh Cabdirasaaq Macalin Cali Saciid, xafidahu Allahu wa adaama Allahu caafiyatah wa matacna bixayaatih, baa wuxuu yidhi: hadda ka hor anoo joogu yidhi Buurane ayaan joogay, markii kale qaxu dhacay iyo dowlad burburku ay dhacday, baa wuxuu yidhi dad qabaa'il ahaa meeshii marka ku dagaalamo, hadda waa la yaqaana. Magaaladii baa marka intii uun weerar ka dhacay, asagu inkastoon dagaal shaksiya uun loogu soco markaas famil uu ahaa, laakiin waa la isboobayaa, baan dameer iyo intaan wax saaranaan qaxnay. Annagoo marka wuxuu soconnaa colkiibana hela. Markii colkiina helay bay wax alla wixii meesha noo saarnaay oo dhan bay xabadu meel u qaatay, annagiina waaba siganay. Markaasaan wuxuu yidhi intaan salligii dhigtay baan iribi alla ilaa aan tukada, ayagiina waaba maqashiinhaya. Salaad baan horay ka galay. Nini la socdana aduu asna alleele shiikh tuko, wixii ka dhaca hala arkay, asna waa igu daray laftiis. Laakiin muhimku waa salaada. Salaadayaan iska galay bi markaas. Inuu yidhi waa dheereeyey, in kale ma kala sixi karo, asagaa shiikhu jooga, insha Allahu qofkii rabaa weydiinaya. Intaan wuxuu yidhi salaadii ku jiray bay alaabtii o dhan noo soo celiyey. Intay isu wada dhawaaqeen bay kulligood shay ayadoo naga maqnayn baan meeshii ka tagnay. Waa wax mujaraba, waana wixii nabigeena suuban wadiifadiisa ahaa. Waxaa marka kale oo aan ka dardaaramayaa, magaalada munkaryaal badan baa ka jira. Israhana qayb waxaa ku jidhay manaakiirta iyo munkaryaalka lagu dhaqmo oo la sameeyo qaarkood ciqaabka lagu mudanayo nebiga suuban si ciyaana loo soo tusay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka munkaryaalkaas intii xaflad kale la qabto ha la soo jeediyo, ha la akriyo, ummadda bulshada ha looga digo. Laakiin bulshada munkaryaalka kusoo kordhay oo ay ka mid tahay in maaragtay la keenay, muxuu ahay, aroosyaalkii in la qarribay. Awal gurbaanaa la tuman jiray, intii la keenay wax dadka dhagaha jabinahayo oon magaaladaba lagu hoyanayn lagu soo daray. Baabuurtii in mid kastaaba intii muxuu ahaay cajalado la geliyey waxaana aqoon laga tumahayo oo cirka lagu dhejinayo, waa wax soo siyaado khatartooda. Waxaana la yaabanahay qofka dareenkiisu see wax ka yahay. Waxaa is leedahay qofka waxbaa si ka ah.
Haddaan waxa anigu danaynahayo dhegaysanahayo, bulshada inaan ku qasba miyaan ku qasbanaho dhegaysta idhaahdo? Horta bal waxaas waa waxaan isweydiiyey. Inaan intaan dheereeyo oo dheereeyo bulshada aan dhagaha uga shubmo waxaan ku qasbanahay mise xaq baan ugu leeyahay? Ma waysan ayagu waxay dhibsadaan inaan ka daayo aanan xaq ugu lahayn, haddaanba anigu aan khayskayga u dhegaysanay. Arrintaas waa arrin xunoo soo kordhay. Waxaa marka laga yaabaa dad inay isweydiiyaan oo yidhaahdaan, warhee dhahaya, ayadooba meel kasta colka taagan yahay oo islaamkii dhiiggiisii daadanayo oo islaamkii islaynayo oo laysku dhimban yahay, wadaadada ka hadlahayaa muustig iyo banooni la cayaara iyo ciyaalle iscayrsada iyo waxaas intay ka hadlahayaan, fidnadan dadka ka dhex taagan maa ka hadlaan baa dhici kardha bulshadu inay istiraahdo. Laakiin bulshadu markaas waxay iloobaysaa inay istiraahdo, war ayadoo culaa taagantao layslaynahayo, kuwaan banooniga cayaarahaya muusikada tumanaya iyagu maxay yihiin, mawaalan yihiin dhihi mahayaan. Waaba ummaddii baaba baaba'aysee inuu gurbaan tunto maxaa keenay? Horta iyada lafteeda hala isweydiiyo, qaybtaa lagu soo qoro. Waxaan marka ka wadaa, bulshadu waxaa meesha ka dhaxaysa keliyaho bulshadu wada leedahay oo qof kastana looga yeeray waa meeshaas oo kale, ama kan haada ama mid kale ha aadee, waa masaajidkaas. Masaajidkana bulshadu ma kala xigto. Ninka wadaadka kitaab ku akrinahayaa qaybtiisuu ka qaadanaya, midka salaada ku tukanaya, midka fooda dheer oo timaha qaabkiisa ku jarta lagama xigo. Qofkii waxaa dhacaysa inuu markii uu waxyaabo xun intuu uu galo aan dadkii bulshadii la wada qumanayn, waa sii fogaanahaya. War ha fogaan, masaajidkaada wax ku leedahay. Jaad haddaa wadata intaa isaga la timaadid oo ku qayshto, wax uga tuko. Xumaantan salaadaa kaa reebaysa oo ayadaa maalinta dambe kaa hor istaagaysa. Maxaa nabiga suuban u yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh? Nin baa loo sheegay nebiga suuban xumaan kasta samaynaya, salaadana tukanaya. War iska daaya, salaadaa ka reebi doonta, yacni salaaddu waa ka reebi doonta aqriga. Iska daaya, munkarka yaan laga taaban maahan. Yacni qofkii in la yidhahda waa hoogo oo khayr dambe yeelan mahayo soo maahan taas, maya, taasaa nebiga suuban sajrinaya. Waxaa marka ka wadaa, meeshaan martiqaad Ilaahay baa masaajida yaalla. Waxaa yaalla dhaxalkii nebiga suuban laga dhaxlay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Qof nooc kastoo tahayna qayb baad ku leedahay, waxaad ka qaadan kadhid ka qaado, haysdhihin adaa ka fogaadoon shaqo ku lahayn, haysdhihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
خير الأنام يا خير الأنام، عليك السلام. يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام. الحمد لله ملك العلام، والشكر لله لهذا الإلهام أن من علينا بمدحه السامي، سيد الأنام طاووس الكرام، لولاه لدمنا في التيه ظلام. عليك السلام. اسمه مغرور مع الجلالته، ذكره مرفوع كما في الآية، فضله مشهور تاج رسالة، يعصوم الأرواح مولى العلامة، به حظينا لدين الإسلام. عليك السلام. نخبة العدنان مفخر اليماني، وساقي الحمى يا شراب العرفان، أستاذ الغراء حضرة الإحسان، عيد المحبين دائم الأزمان، قائد الأحباب آل دار السلام، عليك السلام.
أوجب عليه وعلى أمته 50 صلاة عند خضابه، فردت لخمس بمشيئته، ولها من الأجر مثل خمسينه، كما شاء المولى لطفا بالأنعام. عليك السلام. فرق المصطفى على سلمه، بقي البراق عند سغرته، ولج المجتبى حضرة قدسه، فرأى ربه بعيني رأسه، خصه بذاك شوقا وإعلامي. عليك السلام. إخواني فهيموا صباحا ومساء، للذي حبه في قلبنا رسى، ما عشت لازم نور به رمسا، نلقاه يكسينا حلل سندسا، تحت لواه تفوز بالقيام. عليك السلام. قد فاز أقوام سقوا من حبه، زهبا قد طاروا فازوا بقربه، نالوا ما تمنوا حلوا بأرضه، فطاب مسعاه معه لجنبه، فعاشوا أحرارا مراقي الأفهام. عليك السلام. سبحان من أسرى ليلا بعبده، من مكة نصنع إلى مقدسه، على متن البراق مع جناده، فصلى هناك إماما لرسله، وكان إماما لكل إمام. عليك السلام. وأملاك السماء كانت تخدمه، ففي غار حراء كان اختلاؤه، ظبي الفلا جاء تريد أمنه، أكرم الكرماء يكرم جاره، يا له من جاري جوار الختام. عليك السلام. يا رسول الله إني دخيلكم، ما لي وسيلة غير إحسانكم، مع ذنبي وذلي أرتجي رفدكم، فبعدكم داري شفائي قربكم، ومتى أفوز منكم بالمرام. عليك السلام. يا نور يا هادي يا جالي نفاقي، عبيد الرزاق في التيه الفراق، كن له طبيبا مطاوي الراقي، في الدين والدنيا ويوم التلاقي ويوم الفراق يوم الازدحام. عليك السلام يا خير الأنام يا خير. يا رسول الله يا سكي النسب، ويا حبيب الله يا خير العرب، ذكركم قوتي كنزي ومطلبي، قد ضاقت حيلتي يا نبي يا نبي، أن لي مناي وحسن الختام. عليك سلامي.
يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، يا خير الأنام، عليك السلام. خير الأنام، عليك السلام. اللهم صل وسلم وبارك عليه.